Qof khalad iga tabanayo, aakhiri adduun ha iska kee cafiyo. Ma jecli inaan qof xumeeyo, laakiin xumaan la-aan ma dhaceyso adduunka, ma soconayo. Malaa'ig ma nihin oo cirka kasoo dhacday. Dadka way isgaaraan, way isku dhacaan, ilkii caraba isgaaro. Qof walbo anoo og iyo anoo ogeynba wax oo ka haleeyey, weji Ilaahay iyo weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dartiisa, dartooda aan cafis aga dalbanaa. Ha iska kee cafiyaan aakhiri adduun. Sidoo kale idinkana aakhiri adduun iska kee cafiya, insha Allah biidnillah. Iisoo duceeya. Aniga idinka waxaa inoo balan eh guusha aan soo gaarayo iyo ducadiina oo iskaashato, insha Allah. Mar walbana iisoo duceeya, mar walbo iisoo duceeya, mar walbo, mar walbo. Anigana waa idin soo duceynaa inaa wax walba ay jeceshiin janno weynta Ilaah idin siiyo, inuu xaasid iyo shaydaan iyo shar iyo wax walba oo xun inuu Ilaah idinka qabto, wax walba wanaagsan oo Ilaahay idin hordhigo, wax walba jeceshiin janno weynta Ilaah idin siiyo, kuwa jannada ku kulma Ilaah inuu naga dhigo, Cumar dheer iyo caafimaadna Ilaah inuu idin siiyo, waalidiintooda kuwa u nool yihiin inuu Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad u siiyo, kuwa ay ka dhinteenna inuu Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws al Acla Ilaahay ka waraabiyo. Isna ilaaliya, qof walba ha aaminina, wax walba aragtiin ha aaminina, qof walba ha aaminina. Mararka qaar wanaagaaga iyo daacadnimadaada dadaa ka faa'iideysanayo. Inkastoo ay fiican tahay inaa wanaagsanaatid, waa ku badbaadaya, kuma dhahay ani ha wanaagsanaanin ama wax ka bedel, sababtoo ah qofka wanaagsan already waa wanaagsan yahay, ma bedeli karo, waxba kama bedeli karo wanaagiisa. Haddoo isku daya xataa, dad badan oo xumeynaya haddee soo maraan xataa oo iyaga camal inuu noqdo oo isku dayo, ma sameyn karo inuu qof xun noqdo, sababtoo ah asaab uu abuuran qof oo wanaagsan, qof naxariis badan, qof iimaan leh, qof damiir leh. Ilaaha buu uumay, dadka Ilaah jeceliyo kamid yahay. Ma idin dhahayi qofkii ku xumeeyo xumeeyo, qofkii ka arsa ka arsa kuma dhahayi, qof xun noqo kuma dhahayi. Waxaa idin leeyahay qofkii ku xumeeya iska cafi Ilaahay dartiisa, sababtoo ah Ilaahay asagaaba dulmiga ogoleen. Qofkii ku xumeeya xaqaaga asaa kaaga soo qaadayo. Qof walbana ha iska aaminina. Wallaahi qof haddaa aaminaysid, half aamin, half ha aaminin. Xiriir walba markaas aa qof ula sameynaysid, ama xiriir gabar oo saaxiibtinimo aa ula suubinaysid ha ahaado, ama mid aa qof yani nin aa la sameynaysid ha ahaado, ama midkoo doono xiriir saa u taqaaniin ha noqdo. Af Soomaaligeyga iyo like waxaa isku dayaa af Carabigeyga si af Soomaali ahaan oo saxan inaan u sheego mar walba isku dayaa. Fa hadday qalad tahayna idinka saxa, haddii ay sax tahayna waaba sax. Xiriir walbo aa sameynaysid ama qof walbo aa baranaysid ama qof walbo oo noloshaada kusoo biirayo, inaadan ku kalsoonaanin kalsooni dhammaystiran, inaadan dad xumeynin, qof ha xumeynin. Ilaah ummadiisa iyo nabadgelyo ku dhahay, iska nabadgeli. Qofkii wax ku yaal Ilaah kaaga soo aarayo. Bas is ilaaliya meel walbo adduunka ay ka joogtiin. Ilaah idinku xafido. Okay, insha Allah isbuucan waa isticmaala TikToka, waa ka faa'iideysanaa maadaama alaab ay ii taalo, alaabtaas ii taalo. Waxaa isku daya anaan wax kale aan dalbanin hadda, xataa haddii boosta taalo hoos iyo haddii kale ma sheegi kari. Alaabahan aan oo ii yaala markaan ka dhamaado, haddaa TikTok iga weysiin, hawalwelina. Khanja yaan loo tegin oo la weydiinin. Maalmahan TikTok aa ka maqnaa dhan khanja luuqa uga tegaysiin. Khanja saara aaw, saara intay ka baxday? Waa idin hayaa wallahi wanaagaas. Khanja yaan la weydiinin, saara aaw yaan la dhihin. Waa idin soo laabanaa waqtigee noqotaba. Hooyo walbo oo adduunka korkeeda ku nool oo daawanayso ha iisoo duceyso, se caruurtooda ugu duceyn lahayd ha iigu soo duceyso. Aabo walbo oo adduun korkiisa ku nool haddoo ay arko ama oy daawanayo ama oo video oo aan leeyahay lasoo duubo oo daawado, waxaan leeyahay iisoo duceeya asigana sidoo caruurtiisa ugu duceynayo. Wiil walbo sidoo walaashiisa ugu duceynayo ha iigu soo duceeyo. Gabar walba sida walaasheeda ugu duceynayso ha iigu soo duceyso. Waalid walba sidoo wiilkiisa ugu soo duceynayo ha ugu soo duceeyo. Xageed aadeysaa? TikTok rabaa inaan iska delete gareeyo, nolosheeda kaleeto aan ku mashquulo oon sida hore aan TikToka ku ahaanin. Dardaarankeyga waa qabtiin, idinkana ducada idinka suga, insha Allah bidnillah. Waqtigaa idin wacnaado, aamiin yaa rab. Adduunkeedan ma xumeyso. Cafi masaamax. Okay, kheyr badnaad rajeyna, caafimaad dhammaantiin. Waa idin xiisi doonaan maalmaha aan joogo. Isbuuc waa isticmaala, isbuucan aa isticmaala, aad delete gareenin. Wixii ugu soo dhaco xataa waa idin soo duba, waa idin soo dhigaa. Okay, dhammaantiin kheyr badna, caafimaad.
Live xataa haddaa idin soo geli karo waa idin soo gelaa, laakiin dardaarankan hadda aa bixiyey, hadhow markaa TikTok delete gareenayo, dardaarankan hadda dhiibay ma dhiibaye, ma kusoo celinaaye. Dardaarankiina waa qabtiin, waa delete gareynaa le dantaan le. Markaan ka gaaro TikTok, aan ka dhamaado waxyaabahan oo dacaayadda, markaan ka dhamaado waa delete gareena. Waxaa rabaa inaan face kale idinkugu soo laabto, waxyaabo kaleenta oo badan inaan soo sameeyo oo idinka ogeen. Weji kaleeta idinkugu soo noqon doonaa insha Allah bidnillah. Bye bye, weji wanaagsan Allah ka dhigo. Fa waxaa idin tusa meesha ma yaalo, nagu kala wada. Dhammaantiin khayr badan aad rajeynaya, caafimaad. Alxamdulilah, maanta farxadeedu waa ii dhamaystiran tahay. Istakiinkiina waa soo hadlay, cunugeygana nabad iyo salaamo igu imaaday. Bes maanta wax iga dhiman malahan. Saaka markaa salaada subax inta dugtay labadooda caafimaadkooda iyo nabadooda aan ku duceysanay, xoogaa shaafta maxaan ugu dhex darsan waayey? Ducadeeda bilaah wooye aqbalay. Oo markii ugu horeysay duco oo isla maalinkii aa ku duceysto, isla maalinkii aa jawaab aan ka helo, markii ugu horeysay waa 33 sana jiraay. Xoogaa shaafta la iskaaga darsada waa la aqbalay misdheeni kuwii hore camal la isdhahay. Wallaahi labadaba sabadaa laga aqbal, waa la aqbal, waa la aqbalay. Shaaftada yar darsan la sacda taajirka oo bidhbidhib iska aan leen oo taajir yar oo hadda soo koray iska aan leen. Hadday ogaan lahaa waa ku darsan lahaa already. Wixii dhac waab dhaceen, maxse u dhaceen maldhee. Alxamdulilah, hadaba iko caafimaad qabaan ee soo laabteen oo labadooda bay caafimaad qabaan. Ilaah maanta iskale. Maanta dabadeeda farma gelayso. Farxaddan waxay igu filan tahay haddii hal sano kaleeto soo socoto. Saa dhibaato u arkin aniga idinka maanta nagu kala wada gooya. TikTok hadda markaan ka degto liveka waan delete gareynaa. Mac salaama. Dembi maa idinka galay? Qalad maa idinka galay? Wax maa igu haysatiin? Wax maa iga tabanosiin? Agteeda wax maa idinka soo jiro? Ani agtiin wax ma iga jiro, dembi ma idin haysti, wax ma idin haysti. Waxaanan wanaag ahayn iyo duco ahayn iyo farxad ahayn maanan idinka helin. Waa idinkaga mahadcelinaa inta farxad geliseen, inta yani aa ii duceyseen, inta aa isoo wanaajiseen. Insha Allah markaan soo laabtan inay wanaajisiin rajeyna. Hadda markaan liveka ka degto TikTokgeyga waa delete gareena, sababtoo ah maalmahan dhan caadi oo TikTok iyo waa lama rabo inuu waala. Hadda waxaa rabaa marka, laakiin ma delete gareyn kariyo. Arrintan dhan ayaamahan ay hahaysatay order oo ii keentay TikTok aa jiro inaan soo dhigo aan ku qasbanahay. 14, toban iyo dhowr maalin aan chance haystay, maadaama maalmahan aan fursad aan u haynin aan soo dhigay. Fa waxaa suubinaa beri aan soo wada duuba, isla beri aan soo wada gelinaa. Waxaa waaye inay ku jiraan 3 beri ilaa iyo isbuuc. Isbuucaas waa jooga. Isbuuc wixii ka dambeeya TikTok waa delete gareena. Saare intee ka baxay, saare intee ka dhacday, intee yaan liira soo raadinin, yaan liga murgin, hay soo raadinina. No more murug, no more dhibaato, no more calaacal, no more fikir. Okay, Ilaaha idinku wada ammaanaysta dhammaantiina, anigana Ilaah igu wada ammaanaysta. Beri videoan soo wada safaa, raaxada kasoo wada qaadaa, kadibna TikTok waa iska delete gareena insha Allah bidnillah. Sanadka cusub aan isku imaan doonaa. Wixii vlog ah 2 sano ka hor idin duubi jiray ilaa iyo intaa idinka maqana waxa aa idin duubo, markaan soo laabto aan hal mar idin soo wada dhigi doonaa TikToka macala Googleka insha Allah, macala YouTube-ka. Idinkoo mahadsan, YouTube-keygana bio-gu saaran yahay, subscribe iyo saara. Dhammaantiinana iisoo duceeya. Wax walba oo aan jeclahay janno uweynta inuu Ilaah ii sahlo, wax walbo aan leeyahay iyo horumar walbo aan leeyahay iyo tilaab walbo aan raba inaan qaado inuu Ilaah ii fududeeyo. Serious ayga tahay wallahi. Awal waxaa idin soo geli jiray Jimco iyo Sabdi aan soo geli jiray TikToka. Dadka TikTok oo toos u wada isticmaala maba aheenbo. Waxaan soo geli jiray Sabdi iyo Jimco bes. Maalmaha kaleente naag waxaan ahay danteeda og, hoosheeda qabsato, waxeeda barato, horumarkeeda ka taliso, hadafkeeda yani u kacdo, u kufto aan ahay, ma fahanteen? Fa hadda waxaa noqday yani caqabado badan ay soo mareen, waxyaabo badan ay soo mareen, mashaakil badan aan soo maray, dhibaatooyin badan aan soo maray, waxyaaba aan ka hadli karinaa jiro oo like aan ku qurux badnayn, aan jeclahay inay private ii ahaadaan, nolosheeda khaaska ii ah. Ma jecli inaan wax walba aan ka hadlo. Waxyaaba qaar waa ka hadlaa, macquul wixii aan ka hadlaa, wixii aan macquul ahaynne anaa haasto.
Waxyaabo badanaa jiro oo i dhibaateeyey, oo isoo maray, oo caqabadooyin igu noqday, oo wadadeeda hor istaagay, oo horumarkeyga iga hor istaagay, oo nafsiyadda iga dilay, oo dhibaatooyin badan ila kulansiiyey. Wadankanna waxaa u imaada ani inaan horumarka gaaro, aan dan aan ka laabto. Uma aan imaanin inaan iska cumrigeyga inta ka dhiman aan ku dhamaysto, ama aan yani haddaan ku dhamaysan lahay xataa, ama fikradeeda awal ee ahayn xataa inaan wax ka bedelo. Waxaa waaye ima oosan cajibinin meeshaan aan joogo, kama aan helin. Just waxaa rabaa inaan wax barto, hadafka aan leeyahay aan ka gaaro, aan ka dhaqaaqo, aan ka baxo. Fa ma rabo inuu TikTok imashquuliyo, ma rabo inuu qof biniaadan imashquuliyo. Haddii wax cusub nolosheeda kusoo kordhaan, waxaa idin ballan qaadaa waqti walba oon tilaab qaado, tilaabtaas aan soo fuliyo ama aan kasoo xaqiijiyo ama aan kasoo dhiidhiyo cala goolatom, inaan dib usoo dejinayo TikTok, aan video idin soo duuba, idin soo dhigayo, idin lahayo, idin dhahayo hadafkaan aan lahayo waan gaaray, la socdo. Wax walba i farxad gelinaya inaan idin soo dhigo, wixii murug en aan igu koobnaato. Maxaa kale, inta dad oo bini aadan ay wanaagsan yihiin aa wanaagsan tihiin, dad oo yacni dad aan ku faanaa tihiin. Wallahi markaan dhahayo team Saara, markaan dhahayo anigoo la kufaanooyo, aan ku dhawaaqa ereygaas, waxaa ii tihiin walaalo, waxaa ii tihiin wehel, waxaa ii tihiin garab, waxaa ii tihiin hiil, waxaa ii tihiin farxad, waxaa ii tihiin wallahi alcadiim wax walba haday aaminaysiin. Yani ma idin arko like dad oo dad just fans ah, asxaab oo TikTok kaasoo raaca waa ahaan bes ma idin arki. Wax walbo farxad iyo walaal iyo garab iyo wax hiile iyo wax kasta idin arkaa, sababtoo ah waxaan arkaa difaaca ay difaacdiin, waxaan arkaa dhinaciin inaan iga soo mari karin, waxaan arkaa meesha aniga ka maqana inaa idinka joogtiin, kor aa idinkala socdaa, idinka uma maleysiin wallahi. Waxyaabaha inta badan oo igu dhiirigeliyo doofaarada qaar inaan u jawaabin idinka waay, sababtoo ah maanta wax idifaaca haddaa hansan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa doofaar walba afkiisa igu soo labo inaan yani ii fududaan lahayd inaan usoo jawaabo. Laakiin doofaarad walba iyo doofaar walba oo aniga afkiisa igu soo labo, idinkaa joogo. That's why waxyaabaha igu kalifin, wallahi alcadiim, waxyaabaha igu kalifin in aan qof usoo jawaabo idinka waay. Markaan arko jawaabihiina iyo kalsoonida aan iigu qabtiin iyo waxaan dareemaa qof walbo commentigiisa markaan arko, waxaan dareemaa qof aan asiga khuseeyo inaan ahay. Kalsoonida ay igu qabtiin hadda waa shaashadaan iga taqaaniin, aqoon oo guduma ii lihidiin inaan xumahay, inaan samahay, inaan qof xun ahay, waxa ogtihiin malaha, waxaad iiga taqaaniin malahan. Shaashadaan iga barateen, haddana waxa ii aaminsan tihiin masena igu kalsoon tihiin qofkii oo idinla dhashtay oo kale. Intaasaa idinkaga mahadcelinaa. Intaasba waa sharaf, intaas waa qiimo, intaas waa mahad Ilaahay. Ilaahygii oo kalsoonidaas qalbigiina geliyey oo jaceylkayga qalbigiina ku beeray, asigaa mahadda iska leh, kadibna idinkaa mahadda iska leh. Markaan arko commentiyadiina qaar, markaan arko dadka qaar inay igu dhegan yihiin commentiyadiina arko, waxaan soo xasuustaa ayeydey. Wallahi aan ayey korisa ahay. Markaan yaraay oo wax lii dhaho ama qof wax iga haleeyo, iyadaa jawaabi jirtay, anuu ag fadhiisan jira leh. Marka ag fadhiisto ee jawaabto oo hadalka qofka loo dhameeyo, waxaan dhihi jiray like aadaa u edab darnaani, animaa juuqle, iyadaaba ii jaraban aa dhihi jiray. Ereygaas meeshaan ka barta ma ogi. Fa wallahi commentiyaashiina markaan arko, qofka ima maqlayo, laakiin waxaa dhaha animaa juuqle, iyagaaba ii jarabane. Yani intaas waa idin hayaa, intaas waa idin hayaa. Haddee dhacdo qof wax ka haleeyey ama qof wax iga dhibsanayo ama qof aan u gafay ama qof khalad iga tabanayo, aakhiri adduun ha iska kee cafiyo. Ma jecli inaan qof xumeeyo, laakiin xumaan la-aan ma dhaceyso adduunka, ma soconayo. Malaa'ig ma nihin oo cirka kasoo dhacday. Dadka way isgaaraan, way isku dhacaan, ilkii caraba isgaaro. Qof walbo anoo og iyo anoo ogeynba wax oo ka haleeyey, weji Ilaahay iyo weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dartiisa, dartooda aan cafis aga dalbanaa. Ha iska kee cafiyaan aakhiri adduun. Sidoo kale idinkana aakhiri adduun iska kee cafiya, insha Allah biidnillah. Iisoo duceeya. Aniga idinka waxaa inoo balan eh guusha aan soo gaarayo iyo ducadiina oo iskaashato, insha Allah. Mar walbana iisoo duceeya, mar walbo iisoo duceeya, mar walbo, mar walbo. Anigana waa idin soo duceynaa inaa wax walba aad jeceshiin janno weynta Ilaah idin siiyo, inuu xaasid iyo shaydaan iyo shar iyo wax walba oo xun inuu Ilaah idinka qabto, wax walba wanaagsan oo Ilaahay idin hordhigo, wax walbaa jeceshiin janno weynta Ilaah idin siiyo, kuwa jannada ku kulma Ilaah inuu naga dhigo, Cumar dheer iyo caafimaadna Ilaah inuu idin siiyo, waalidiintooda kuwa u nool yihiin inuu Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad u siiyo, kuwa ay ka dhinteenna inuu Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws al acla Ilaahay ka waraabiyo. Isna ilaaliya, Qof walba ha aaminina, wax walba aragtiin ha aaminina, qof walba ha aaminina. Mararka qaar wanaagaaga iyo daacadnimada.